Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorroon ayaa waxaa ka mid ah Qaramo Midoobay oo shaacisay in Soomaaliya ay ku barakaceen nus milyan oo qof, Somaliland oo shaacisay inay sii daynayso Bilaal Bulshaawi, xeeraalinta Jubbaland oo digniin adag ku soo saaray xildhibaanada iyo wasiirada, ciidamada dowladda oo howlgallo ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, dhaxal sugaha Sacuudiga Carabiga Maxamed bin Salmaan oo dacbad lagu soo oogay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 21-ka bisha Oktoobar 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Dhowaan madaxda Soomaalida waxay ku heshiiyeen in mar kale dalka ay ka dhacdo doorasho dadban, taasoo ka dhigan in ergooyin la soo xulay ay dooran doonaan xildhibaanada baarlamaanka. Halkii kursiba musharaxiinta ku tartamaysa waxa uu codayn doonaa 101 qof, waxayna ka dhigan tahay in tirada guud ee codaynaysa ay gaaraysa 27,775 ergo. Doorashada dhacday sanadkii 2016-kii waxaa kursigiiba u codeeyey 51 ergo, waxayna tirada guud gaaraysay 14,025 qof. 10 ka mid ah ergooyinka codeeyey doorashadaas ayaa lagu dilay magaalooyin kala duwan 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Kuwo badan oo ka mid ahna waddanka way ka carareen, halka boqolaal kale oo ay markii dambe cafis weydiisteen ururka Al-Shabaab si ay ugu nabadgalaan ugana badbaadaan dilka. 2019-kii Al-Shabaab waxay dhowr goobood oo kala duwan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya kusoo bandhigtay boqolaal qof oo ay ku sheegtay in ay ka tirsan yihiin ergooyinkii iyo nabadoonnadii soo xulay ama ka qayb galay doorashadii 2016-kii, kuwaas oo ay ku tilmaantay inay toobad keeneen fal gaalnimo ah oo ay ku dhaceen, islamarkaana ay ballanqaadeen inaanay dib ugu laaban doonin doorasho kale. Xuseen Macalin oo ah agaasimaha Macadka Hiraal ee ka faallooda arrimaha amniga ayaa sheegay in casharada laga baran karay wixii dhacay ay ka mid ahaayeen in lagu laaban isla doorashadii 2016-kii. Hay-adaha amniga ayaa aaminsan in qaladaadkii dhacay wax laga bartay, islamarkaana qorshayaasha la dejiyey lagu saleeyey wixii horey loo bartay. Warbixin ka soo baxday Qaramo Midoobey ayaa waxaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan fatahaadaha ku dhuftay dalka. Qaramo Midoobey ayaa warbixinteeda ku sheegtay inay in ku dhow nus milyan qof ay ku barakaceen keliya fatahaadaha uu Soomaaliya ka geystay webiga Shabeelle. Sidoo kale warbixintan ayaa waxaa lagu sheegay in fatahaadaha iyo daadad ka jiray salkiciyeen dad gaaraya ilaa 341,884 guud ahaan dalka. Gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ku barakacay oo fatahaaduhu saameeyey 180,133 qof laga soo bilaabo bishii Julaay ee sanadkan, sida lagu sheegay warbixinta OCHA. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isaguna waxaa fatahaada webiga ku barakacay 131,422. Waxaa sidoo kale burburay dhulbeereed baaxad leh, gaar ahaan magaalooyinka Afgooye, Balcad, Jowhar iyo Mahadaay. Gobolka Hiiraan waxaa ku salkacay fatahaada webiga 28,000, waxaana jirta cabsi laga qabo webiga, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo uu webigu leeyahay meelo jilacsan oo ku fatahaadi karo. Fatahaadaha iyo daadadka waa halista ugu weyn ee xilligan dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan marka laga yimaado ayaxa iyo COVID-19. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa sheegay in Somaliland ay dhowaan sii daynayso Bilaal Bulshaabi oo ah wiil dhalinyaro ah oo ka soo jeeda Xamar kuna xiran magaalada Hargeysa. Kaahin ayaa shaaciyey in ka wasiir ahaan uu sida ugu dhaqsiyaha badan ugu howlgalo arrinta wiilkaasi oo muddo ku dhow 2 bil u xiran maamulka Somaliland. Wasiirka ayaa hadalkan sheegay xaflad soo dhoweyn ah oo Hargeysa looga sameeyey duuliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere oo xilligii dowladdii dhexe ee militariga iska diiday in diyaarad uu duuliye ka ahaa duqayso magaalada Hargeysa ee Somaliland. Sidoo kale waxaa ballanqaadka wasiirka arrimaha gudaha Somaliland si ballaaran u soo dhoweeyey eheladiisa iyo sidoo kale inta badan dhallinyarada Soomaaliyeed, maadaama Bilaal Bulshaabi uu caan ka ah barta sida weyn loogu xiriiro ee TikTok. Bilaal ayaa waxaa loo xiray arrimo la xiriira calanka Soomaaliya kadib markii isaga oo jooga magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland uu bulshada la wadaagay koob shaax ah oo lagu dhex sawiray calanka Soomaaliya. Somaliland ayaa si weyn looga dhaliilay xarigga wiilkaasi dhallinyarada ah, iyada oo hay-adaha dembi baaristuna ay dalbadeen in xabsiga lagu sii hayo Bilaal Bulshaawi. Xeraalyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Sheekh Cusmaan, ayaa waxaa lala yaabo ku tilmaamay wasiiro, xildhibaano iyo odayaal dhaqameedyo dadaal ku bixinaya sii deynta shakhsi ay matalaan oo ku eedeysan faldambeedyo uu ka mid yahay kufsi. Waxa uu intaasi ku daray in Jubbaland aysan oggolaan doonin falalka uu kufsiga ka mid yahay, sidoo kalena dadka laga helo aysan aqbali doonin in dad siyaasiyiin ah ay damaanad ku sii daayaan. Maxamed Sheekh Cusmaan ayaa digniin siiyey shakhsiyaadka kufsiga geysa, waxaana uu sheegay in Jubbaland aysan dadkaasi ka hari doonin, islamarkaana ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Falalka kufsiga haweenka iyo carruurta ayaa muddooyinkan ku soo badanaya qaybo ka mid ah Soomaaliya. Dadka falkaas ku lug leh qaarkood waa la qabtay, kuwo kalena gacan laguma dhigin weli, mana cadda sababta ka dambaysay kufsiga sii kordhaya. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa guulo ka sheegtay howlgallo ay ciidamada militariga Soomaaliya ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Baay. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa si gaar ah ugu dhacay duleedka degmada Diinsoor, gaar ahaan goob ay ku sugnaayeen dagaalyanada xarakada Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal foolkafool ah oo u dhexeeya labada dhinac, kaas oo geystay khasaare kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in howlgalkaas ay ku dileen ilaa 19 xubnood oo ka tirsan, sidoo kalena ay nolosha ku qabteen laba kale. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in ay gubeen laba baabuur oo ay lahaayeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayaa deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmada Diinsoor ee ka tirsan gobolka Baay. Kaaliye ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Puntland ayaa xalay lagu dilay magaalada Garoowe ee xarunta maamulkaas, sida ay sheegayaan wararka halkaas naga soo gaaraya. Garyaqaan Maxamed Maxamuud Cabdi Jamuus ayaa lagu dilay meel ku dhow hoygiisa, kadib markii, sida wararku sheegayaan, ay rasaas ku fureen rag bastoolada ku hubaysan oo weerar ku soo qaaday. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa xalay nawaaxiga goobta uu dilka ka dhacay ka sameeyey howlgallo baaritaano ah oo ay ku baadigoobayeen raggii dilka geystay oo goor horeba baxsaday. Maamulka magaalada Garoowe iyo laamaha ammaanka Puntland weli kama aysan hadlin dilkan, waxaana xusid mudan in magaalada Garoowe ay ka mid tahay deegaanada ugu amniga wanaagsan Puntland oo aan looga baran daliilka noocan ah, oo inta badan la aaminsan yahay inay ka dambeeyaan kooxaha Al-Shabaab iyo Madaacish oo labaduba fariisamo ku leh deegaano hoostaga gobolkaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qirtay in uu koonto ku leeyahay bangiyo ku yaala dalka Shiinaha, sida uu baahiyey wargeyska caanka ah ee New York Times. Koontada Trump waxaa maamulaya waaxda hoteelada caalamiga ah ee Trump. Waxa uu bixiyey canshuur 2013-kii ilaa 2015-kii, sida ku cad warbixinta wargeyska. Madaxweynaha ayaa ganacsiga dhanka hoteelada ku leeyahay dalka Shiinaha. Kooxo u dooda xuquuqda aadanaha iyo haweeneyda uu ka dhintay saxafiga la dilay Jamaal Khashoggi ayaa maxkamad ku taalla Maraykanka u gudbiyey dacwad ka dhan ah dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Dacwadan oo loo gudbiyey maxkamad rayid ah oo ku taalla magaalada Washington DC ayaa Sengis iyo kooxda xuquuqda aadanaha ee Arab World Now ku eedeynaysaa Maxamed bin Salmaan inuu amray dilka weliya Jamaal Khashoggi. Waxaa sidoo kale maxkamadda lagu dacweeyey in ka badan 20 muwaadin oo u dhashay Sacuudiga oo loo haystay dilkaasi. Safaaradda Sacuudiga ayaan weli ka jawaabin dacwadda laga gudbiyey dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ayaa horey u beeniyey in uu ka dambeeyey dilkii lagu qaarijiyey saxafiga u dhashay Sacuudiga Jamaal Khashoggi sanadkii 2018-kii. Khashoggi oo degnaa gobolka Virginia ee dalka Maraykanka ayaa maqaalo uu ku dhaliilayey siyaasadda Maxamed bin Salmaan ku daawaci jiray wargeyska Washington Post, kuwaasoo ay si weyn u dhibsatay boqortooyada Sacuudiga. Intaas ayaan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaa warkan warar mudan kulmi doona, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.